Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Labaadka waan u mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay gurmadka abaaraha, taakulaynta abaaraha, ugu horeeyaan guddiga heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenku guddoomiyaha u yahay iyo dadka muxsiniinta ah runtii mar walba u taagan inay la qaybsadaan dareenka dhabta ah ee jira ee walaalahooda iyo ehelkooda baahanaya biyola'aanta iyo baadla'aantu ay hayso. Sidaa aragtaan, maanta waa shaqadayadii caadiga ahayd ee maalinlaha ahayd ee maalin walba loo kala dirayey degmooyinka iyo maxay ahateen tuulooyinka kala duwan. Sidaa hore loo sheegay, waxaa laga dhaamiyaa dhowr iyo 20 ceel oo afaray dowladdu leedahay, inta kalena ay bareefad yihiin. Sidaa darteed waxaa la kala diraa maalin walba 200 oo booyadood ku dhowaad ayaa la kala diraa. Dad muxsiniin ah iyo dowladda ayaa maxay tana isugu jiraan 200 oo booyadood maalin walba la diro. Sidaa darteed waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Togdheer iyo guud ahaan muxsiniinta reer Somaliland inay ka qayb qaataan taakulaynta abaaraha ee baaxadda leh runtii naga ballaaran. Sidii aynu dhaqanka u lahayn ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaan gacmaha isu qabsan jirnay, dowladdu way dadaalaysaa inta karaankeeda ah. Maalin walbana 100 booyadood oo dowladda maxay teenay ka yimi ayaanu dirnaa iyo inta kale oo muxsiniinta, dadka muxsiniinta ah ka yimi. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa reer Burco inaanu sii labalaabno. Sidaa maayirku sheegay, culamaauddiinka biidnillaah berri laga bilaabo haddii Ilaahay idmo in salaada shanta salaadood aan qunuudkii Ilaahay aan barino. Ilaahay awooddiisa iyo gacantiisa ayaa lagu dhergaa. Inaan Ilaahay barino, Ilaahay u noqonno. Qof walba oo reer Burcana iyo reer Togdheer uu diyaar garoobo sidii uga qayb qaadan lahaa. Dhallinyarada aan u diyaarinay ee runtii maraysa guri walba iyo xaafad walba inay la shaqeeyaan, dhallinyarada iyaguna caafimaadka baratay oo meel walba iyo goob walba iyaguna tegayaan oo abaabulay ayaan insha Allahu tacala iyagana rabaa in lala shaqeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo runtii mar walba iyadu u heelan, u taagan sida walaalahoo baahan ay uga qayb qaataan una gaarsiiyaan meelaha kala duwan ee caalamka, hadday dowladda noqoto iyo hadday muxsiniinta kala noqotaba. Idinkana waa idiin mahadcelin. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa wasaaradda horumarinta biyaha oo runtii iyaduna shaqo baaxad la haysa oo mar walba telefoonka aan naga dhigin haddii ceel xumaado iyo haddii ay maxay ahateen arrin kaleba farsamo ah. Mar walba waan u mahad celinaya oo wasiirka ugu horeeyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.